Waxaa jiray inan hooyadeed iyo aabbaheed keligeed dhaleen, laakiin hooyadii way dhimatay. Aabbihiina go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu xaas labaad soo guursan, inantiisaa qanjanqanjaysa ee iyada uu koriyo, hadday iskuul iyo nololba tahay. Inantii oo saa u qurux badanoo aabbaheed keligeed ku goobto ayaa waxaa jeclaaday saddex nin oo magaaladaasoo tuulo iska ahayd wada jooga, laakiin saddexdaa nin midna mid ma oga. Haddaba meeshii magaalada cid dhex marisaba way isyaqaanaano, waa lays wada garanayaa. Istaankii baabuurtu ka baxayso waxay arkeen odaygii inantan dhalay uu saaran yahay oo meel malaha tuulo kale uu ambabaxayo. Mid walba niyadiisii wuxuu u sheegay isagoo isku gooni ah: "Caawa carar uu soo sheeg fiidka inaad aduu inanta jeceshahay." Kii u horreeyaa markuu gabalku dhacay soo cararay. Inantii oo daaradii joogtaa ka furtay albaabkii oo halkaa markay fadhiisisay ayaa walle kii labaadna soo garaacay. Kii horeo halkan fadhiyay bay tidhi: "Waryahay, war aqalka dhakadiisa fuul, malaha aabbaa soo noqdaye, aabe wey." Aqalka dhakadiisiibuu fuulay. Kii labaad markay ka furtuu halkaa fadhiistay ayuu haddana kii saddexaad soo garaacay. Kii labaad bay tiri: "Waar luuqaa gal, luuqaa gal." Luuqiibay gelisay. Hadda kii saddexaad markay ka furto haddana fadhiistay, haddana aabbaheed soo garaacay. Kiibay haddana tidhi: "Allamalaa waabe, waradna halkan gal." Labadii ninoo midba luuqay gelisay, kii xagga sare saarnaa labadiiba wuu arkayaa waxa meesha ka socda dee, soomaad garan. Odaygiibay haddana ka furtay albaabkii, gudahaba muu gelin, halkanoo kaleu iska fadhiistay. Saddexdii ninbaa mid dhakada saaran yahay, labana luuqyada ku jiraan. Kan sare labadii hoose wuu arkayaa iyo odaygiiba moogti. Markaasa inantii doontay sidii ay dee raggan u saari lahayd. Odaygii oo malaha miyigii uu tegayna dee aan ka yimid oo lacagna sidan wuxuu hayeyna dee miyigii u geeyey ayay tiri: "Aabbow, dhuxushii baa dhammaatay." Markaasuu yidhi: "Koreeyaa Kenya, iska daah, kasaraa Kenya." Isagu muxuu jeedaa? Ilaahay baa keeni. Markaasay haddana tiri: "Aabbow, maxay kalaa dhammaaday?" Markaasuu yidhi: "Aabbaha warwarin, kasaraa keeni doone." Markuu dhowr goor ku celceliye kasaraa keeni, isagu ilaahay baa keeni buu u jeedaa moogtahay, ayuu ninkii jiingada dhakadeeda saarnaa intuu qoorta soo riday buu yidhi: "Eeyaa, eeyaa, kasaraa keenidba adaa unbaad haysaaye, labadaa hoosta jooga maxay bixinayaan halkaa iyo halkaa ku kala jira?" Odaygiiba wuu argagaxay sidii waxa samada mala kala hadlay oo kale. War maxay la hadlay? Bismillaahi araxmaan araxiim, soomaad garan. Waar waa ku sidee? Asun buu yidhi: "Maxaad annaga nagu haysataad u leedahay wax walba dee kaa saraa bixinaya? Kuwaa kaleba weydii, annaga ha nagu qorin wax walba." Soomaad garan. Marka adduunyada waxaa soo gala oo wararka sheekooyinka noocaasaa dhacay. Aad baan idin salaamaya, nabaday. Idinkuna waxaad kee haysaan dee sheeko keena. Maxaan ku irahdaa, adduunyada ila lama muusaysnaadaa una igu muusnaysnaanini oo inaad naxdin baad naftaygaga goyseen. Mar alla markaan siyaasadda ka doodaba, maxaa naaxi Soomaali baan ka dhashay, kan runta u sheegaaba wuxuu yidhaa: "Falowga iiga soo celi." Iskala noqo haddaad doonto falowgaaga, walaasha ama hooyadaabaana oo waad isiisay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waxaad bixisay haddaad ku noqoto, wallaahi waa saxarada iyo matagaagii ood cunayso. Waxaad bixisay wuu kaa dhinsan yahay." Meeshani ha naaxda eh, waynu iskarbaashinaa, karbaashka iyo sheekaduba way soconaysaa. Ayaa adeer naaxiya meeshu karbaashka la baxo in adeer falowga iga fogeeya. Wallaahi bilaahi madax xanuun baan idinka qaaday, 100 sanaan idin hor taaganahaye. Nabadee.